Maamulka Koonfur Galbeed ayaa rugo ka sameysay duleedka Baydhabo xilli ay kordheen weerarada loogu geysanayo ee gudaha magaaladaasi oo ah xarunta ee maamulkaasi ee Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidankii ugu badnaa u daabulay ee duleedka Baydhabo xilli ay magaaladu ay gashay qalqalgelin amni, islamarkaana laga cabsi qabo mar kale in weerar ay kusoo qaadaan ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen. Saldhigyo ayaa banaanka loogu sameeyey ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo loogu talagalay inay ka hortagaan weeraro ugu imaanaya ee banaanka. Xilli dhowaan ayay ahayd markii ciidamada daacaddu ah Laftagareen ay duleedka Baydhabo ay ka sameysay iyaguna xerooyin ciidan, kuwaasoo ay ku sheegeen inay ku tababarayaan ciidamo horleh, islamarkaana diyaar u ah xoreynta ee magaalada Baydhabo, sida iyagu ay ku dhawaaqeen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilaabay saldhigyo uu ka sameysto duleedka Baydhabo si uu ugu difaaco amniga ee magaalada oo muhiimka u ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, islamarkaana ay tahay xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Ciidankii ugu badnaa ayaa maamulkaasi u daabulay duleedka Baydhabo, iyagoo sidoo kale laga shaqeynaya amniga gudaha, islamarkaana la xadiday isa socodka gaadiidka, kuwaasoo la sheegay haddii waqti dambe la gaaro in gudaha magaalada Baydhabo lagu arki karin gaadiid xaamuula noocu doona ha noqde, iyagoo sheegay inay xakameynayaan amniga iyo sidoo kale isa socodka ee bulshada. Sidoo kale waxaa la kordhiyey amniga ee magaalada, iyadoo la sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay doonayaan inay la socdaan shakhsiyaadka ku nool gudaha magaalada iyo sidoo kale kuwa ka baxaya iyo kuwa gudaha usoo galayaba. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha halkaan kala soco. Mahadsaneed.
الدكتورة رحاب عبد الحليم.
Anigoo ah Doctor Rixaab Cabdilxaliim, dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmada ee isbitaalka Albiri.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa war weyn oo farxad leh. Laga bilaabo 1da bisha Agoosto ilaa 31da Agoosto, isdiiwaangelinta tikidhka ama lambarka qaybta haweenka iyo dhalmada waxay noqon doontaa bilaash.
Waxaan si diiran u soo dhaweyneynaa dhammaan hooyooyinka uurka leh si ay ula socdaan caafimaadkooda iyo kan ilmahooda, haweenka qaba cudurrada haweenka si ay u helaan baaritaan iyo daaweyn sax ah, lamaanayaasha la tacaalaya dhalmo la'aanta si loogu sameeyo baaritaan iyo qorshe daaweyn oo ku habboon. Isbitaalka Albiri waxaad ka heli doontaa adeegyo caafimaad oo casri ah, baaritaano dhammaystiran iyo dhakhaatiir khibrad leh oo diyaar idiin ah. Ha lumin fursaddan, ka faa'iidayso tikidhka bilaashka ah laga bilaabo bisha Agoosto.
ونرحب بكم بمستشفى البر العام كيلومتر 4، ومرحبا بكم.